أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 29-kii bishii 11aad sanadii 2019. Waa anigu Axmed Sucaadi Waas Maxameda. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya adduunyada meeshay kaga nooshahay, meeshay adduunyada kaga nool yihiin yaan wada salaamahayaa. Salaanteeda xaqa ah kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka bixiyo faallo arrimaha siyaasadda ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya ee la gumaysto iyo gumaysiga. Waxaan rabnaa marka xogtan iyo warbixintan ama codkeygani wuxuu u badan yahay siyaasad. Bal marka guud ahaan waxaan rabaa marka inaan ka bixiyo xogo muhiim ah. Iyo waxaa jirta marka shaksiga bini-aadanka ah wuxuu leeyahay laba aragtiyood buu leeyahay. Aragtida ah waxyaabaha u muuqda ee himiladiisa ah ee uu qorshaha ee fog ee uu damacsan yahay, iyo waxyaabaha u muuqda oo ah macnihii aragtidaas dheer, iyo aragtida normalka ahee ee joogtada ah ee maskaxdeennu iyo indhaheennu kala saarhayaan sheegeen inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu midaba leeyahay, inuu qofkani dheer yahay, inuu gaaban yahay. Taa marka waa aragti. Marka aragtida dheer ee ah maskixiyan ee fikirka dheera yaa waxaan rabaa inaan ka bixiyo faallo yar oo ah waxa ii muuqda oo aan inta badan wixii lasoo dhaafay waxay ahayd dhibaatooyin ummaddan ku dhacday oo masiibo ahon marka aan lasoo koobi karin. Waxa eega taaganna dabci gumaysigu waa un sidiisii, isna himilo fog buu leeyahay. Ta kale marka Soomaalida Ogaadeenya oo iyaduna leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laftigeedu marka himilo fog bay iyaduna leedahay. Waxaa marka jirta waxaa qabsoomay shirweynihii afraad ee Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shirweynaheedii afraad baa wuxuu ka qabsoomay Goday, maasha Allah. Shirweynahaas waxaa lagu doortay hoggaan cusub. Sida awgeed hoggaankaas marka waxaa u ooleysa shaqo culus baa u ooleysa. Shaqada culus baa waxay tahay halgankii eega wuxuu galay xilli marxalad cusub iyo weji cusub buu galay. Marka waxa wey halgan soo socday marka 35 sano oo 35-kaa sano uu lahaa kayd lama taabtaana. Macnihii horey baynu u nidhi beerta iyo xorriyadda waxaa ka dhaxaynhaya xidhiidh. Sidaa awgeed beertu waxay martaa processyo fara badan, sida meeshii beerta laga dhiganahayo loo sahan tago. Markii loo sahan tago beertii oo la jabiyo, dhulkii oo la jabiyo, dhulkii markii la jabiyo eebbaheen weyne laga sugo. Hadday beer xareedaa tahay roob iyo naqdi ah, haddii ay tahay beer tog iyo webi ku taalana loo jeexo. Sidaasoo kale ayaa waxa weye gobonnimo doonkiina sidii xorriyadda lagu gaari lahaaba iyadana waxay tahay waxaa la raadinayaa marka xornimo doonkiiba yaa waxaa ka imanaysa fikrad, aragti saliima oo aynu dhihi karno curin, creative bay dhahaan. Marka curintaas qof bay ka imanaysaa fikraddaas. Haddee dadkii oo intiisi badnayd dhammaantood ka samaysnaa gobonnimo doon oo seeliskooda iyo wadaniyadooda iyo dadnimadoodu saa uga samaysnaayeen iyo la shanqaadayaan. Sidaa awgeed waxaa la raadinayaa marka waxaa la samaynayaa dhismo. Marka dhismuhu unug buu ka bilaaban, koox bay noqonaysaa, saas iyo ururkii uu u tarmahaya. Ururkiiba haddana wuxuu sii kala yeelanayaa dhalinyaradii, hooyooyinkii, shaqaalihii, odayaashii, culimaa udiinkii. Ya saasaa marka waxa weye waxaa lagu gaadhayaa xorriyad. Sida awgeed beertii marka aan usoo noqday, beerta laftigeediibaa marka waxay bilaabanaysaa markii la beero waxay maraysaa process iyaduna xilli bay macnihii way soo baxaysaa, haddana laba baal bay noqonaysaa. Bixitaankaa hore mici baa la yidhahdaa, laba baal, haddana dheeli, haddana way masageysan. Markay masageysata haddana masajadiibaa midho noqon, midhihiibaa caano noqon, haddana midhihiibaa haddana bislaan.
Marxalad kasta marka waa la ilaalinayaa midhaha. Sidaa awgeed ayaa iyadana waxaan barbar dhigaynaa halganka laftiisu saasoo kalea loo ilaalinayaa. Sababtaasa marka waxay keentay, maadaama anu aan ahay laxjeclaawe, maadaama aan xubin gobonimo doon oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta, waxaan xaq u leeyahay inaan fikradayda iyo aragtidayda faa'iidada u leh inaan halkan kasoo aan ummadda usoo gudbiyo Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku jirta. Sidaa awgeed waxaan markaa rabaa inaan nuxurkayga wuxuu yahay gumaysiga madoowe Etoobiya, Soomaalida Ogaadeenya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aqoon ma u leedahay mise uma laha? Anigu waxaan qabaa in Soomaalida Ogaadeenya iyo gumaysiga madow ay isyaqaanaan. Marka aqoonta buuxda ee gumaysigu leeyahay ayaa wuxuu leeyahay isaguna tabo iyo taatika iyo xeelado ya uu rabo inuu uga guulaysto. Sidaasoo kale ayay ONLF iyo Soomaalida Ogaadeenya laftigeeduna ay leedahay tabo iyo xeelado iyo taatika ay uga guulaysato. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa gumaysiga madowga Etoobiya iyo shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee halgankii soo taxanaha qori isku dhiibka ahaa ee ugu dambeysay hadda halganka gobonimo doonka ee Soomaalida Ogaadeenya JWXO, waxaan qabaa marka haddii ayna beesha caalamku ay noqon lahayd in la isku daayo gumaysiga madooba Etoobiya iyo gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya, waxaan qabaa anuu JWXO inay ku guulaysan lahayd inuu gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeenya mar hore ay ka farxalan lahayd. Balse waxaad moodaa gumaystihii reer Yurub ee gacanta u geliyey Soomaalida Ogaadeenya oo hadda qodobka ay ku baadgoobayso ama magaca ay ku raadinayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah Ogaadeen, oo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ONLF ay ku baadigoobaysa, uu gumaysigu u magac bixiyey magaca qariidada adduunkana saa ugu taalla ku baadigoobaya, gumaysigii xilligaa kuu dhiibay yaa ilaa iyo eegana garab socda, taageeraya, hawadinaya. Waxaa jirta marka dowladaha caalamka Qaramada Midoobay ku midoobay, haddaan dhahna marka 194 waddan iyo ka badan yaa dowladda Etoobiya ku taageersan kuna soo taageeri jiray, eegadan himiladiisuna tahay inay ku taageeraan. Balse waxaan qabaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shaqada u taalla marka ayaa waxaan ka hadlayaa optionada khatarta ku noqon kara ayaan rabnaa marka inaan isku ifino. Waxay tahay marka gumaysigu wuxuu caan ku yahay oon u soo taagnayn inuu la yimaado wax la yidhahdo ismiskiimin, inuu la yimaado isagoo tabarya. Sababto hadda xilligan xaadirka ah isbeddelkan EPRDF oon dhihi kara marka Abiy oo ka mid ahaa nidaamkii EPRDF ee hore ya yaqaanana khatarta ee TPLF, EPRDF na waxaa hogaaminaysay oo awoodda lahaa TPLF bay ahayd. Wixii mishiinkii waday ee ay ku socotay EPRDF TPLF, TPLF na wuxuu ahaa qoomiyadda Tigreega. Qoomiyadda Tigreegana muddadii ay dhowr iyo labaatankii sano, 27kii sano u dambeysay Etoobiya gacanta ku haysay, waxaan dhihi karaa way ka faa'iiday. Waxay uga faa'iiday marka waddankii abaarta ahaa ee dhagaxa ahaa yaa intay soo dhaadhacday oo dhulka Soomaalida Ogaadeenya timid ayaa wixii khayraad ahaana ay isticmaalaysay, miisaanadii iyo dhaqaalihii loogu talagalayna isticmaalaysay, adigiina dadkaagii kaa hor keentay. Taasuu weliba dowladaha adduunka ugu hiiliyeeno nidaamkii Liyu Booliska ahaa waxaa maalgelinayay dowladda Ingiriiska. Marka hadda haddaan halkaa ku hakarna, marka aan usoo dhaadhacna marka xogtan hordhaca aheen aragtidan usoo gudbinaya waxay tahay muhiimadan ka leeyahay codkeygan baa waxay tahay, waxaan rabnaa marka aqoonta aan gumaysiga madoowa Etoobiya naqaano ayaa waxay tahay, waxaan soo qaadanaynaa kaba soo qaad marka EPRDF waxaa ugu tun weynaa qoomiyadaha Etoobiya la sheegayo 100-ka milyan. Waa horeyba 100 milyan ahaayeene waxay ka koobnaayeen marka EPRDF saddex urur ee ugu waaweyn baa waxay ahaayeen qoomiyadaha Tigree, Axmaarada iyo Oromada. Sidaa awgeed siyaasadda marka eega ee qaboowa laynagu soo galaa waxay tahay isbeddelkani maadaama halganka gubernimo doonka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu 27kii sane u dambeysay halgan hubaysan ahaa, isla mar ahaantaana Cunaqabateynta gumaysiga madow uu ka cunaqabateeyey barnaamijkeedii military ee sababahaya in nidaamku uu isku bedelo ee qalin ee qaybaha ka mid ah jabhaddu ay aragtidooda aaminsan yihiin in Etoobiya ay tahay in lasoo taabto. Isla mar ahaantaasna aan dhihi karno 30kii sanaba qudida ayaa loo kabanayaa. Marka xidhmo kaa mid ahba markii 30kii sanaba halgan gumanimo doon uu soo jiray ayaa ay kala jaraan, ay aqoon buuxda u leedahay. Sida xilli waxaa jirta koofiyad dhuub laguu samayn jiray, xilli laguu sameeyey dabaqoodhi, xilli laguu sameynayo Liyu Bolis, magacyahaasay qaadan jireen. Sidaa awgeed haddaan marka soo qaadano siyaasadda Abiy oo uu isagu yahay qoomiyadda ugu tira badan Etoobiya, oo isagana uu haysto taageero caalaminimo oo uu ka mid yahay xidid global ah. Macnihii koonkan aan hadda ku nool lahay adduunka waxaa loo qaybiyaa siyaasadihiisa global policy, zonal policy, oo macnaheedu tahay globeka waxa weeye waa adduunka dhan. Waxaa ugu tun weyn marka siyaasadda global policy yihiin reer Maraykanka, siyaasadda dimuqraadiga ahee Maraykanka ugu awood badan. Waxaa jirta marka haddaan koonkii u qaybino marka laba qaybood, wuxuu noqonayaa North Pole iyo South Pole, oo waxaa la yihahdaa zonal policy. Waxaa ku xiga marka regional policy, oo waxaan u qaybinaynaa gobol gobol Africa. Marka waxaad moodaa adduunkii waa lagu tartamaya. Sidaa awgeed Abiy waa personal policy aada loo tayeynayo, la maalgelinayo oo la empowering oo la tayeeyo, kor loo qaaday. Marka waxaan soo qaadanayna marka Abiy fursaddan uu helaa waxay tahay marka isagoo xogaala, isaga oo lagu siiyey isbeddelkan abaalmarin isagu. Marka haddaan dul istaagno dakanada ama dhibaatada uu u geystay, wuxuu ka mid ahaa regimekii dictatorkii madaxa adkaa ee Zenawi buu isagu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa weliba security intelligencega ee ninka ugu awood sarreeya xagga intelligencega ayuu ahaa. Sida awgeed waxaan dhihi karnaa marka culayska ka imanayay isaga personal activisnimadiisu, waxaan dhihi karaa marka waa dhuxul aasan weeye oo dusha marka sidii isqaboojinta ahaa ee uu kusoo galay, waxaad moodaa inuu maalinba maalin hadda waxa weeye wuxuu helahayaa marka taageero caalaminimo, wuxuu helayaa talooyin global policyga ka imanaysa iyo dowladaha adduunyada maaragtay ugu taya sarreeya xagga dowladnimada ayuu tala leeyahay, gaar ahaan weliba Maraykanka. Sababta Maraykanku markuu isbeddelkan yimid ee banaanbaxyihii istaagaan, ilaa intaas oo diyaaradood oo ciidamada ah baa yaa lagu xoojiyey dowladda Etoobiya. Sidaa awgeed dowladda Etoobiya himiladeeda fogi waa makhraatimo doonto, waa mid Soomaaliya loo socdo, waa mid ay 100-ka milyan kasoo dhaadhaceen buuraha yaan loo dayman la-aan. Sidaa awgeed aan dib ugu soo noqonay siyaasadda. Marka riyada ahee Etoobiya ku riyoonaysaa waxay tahay in nidaamkii federalismkii xisbiyada fara badnaa la tirtiro. Kow, meeshaa marka waxaa ku lumay oo ku waayaya xuquuqdii laga raadinayay la islahaa nidaamkan wadahadalkii qalinkii. Siyaasadda ONLF halkaas riyadoodii marka halkaa way ku beenoobaysaa. Waxaa yimid marka nidaamkan halka urur ah ee EPP, ee ururka barwaaqaynta ah ee lagu midoobahayo, khudbadiisii ee uu ku sharaxayay Medemer wuxuu yidhi: "Qudhaanjoy ku quuso, wax nidaam ahoo dambe oo ka soconahaya oo xisbiyada la yidhaahdo Oromo, Tigree, Walayta, qoomiyad ahoo jiri doontaa ma jiro." Sidaa awgeed wuuba sheegay qoomiyadaha kale quursigu adig ku quursanaya. Xitaa Soomaalina muusan soo hadal qaadin, Soomaalida Ogaadayana muunan soo hadal qaadin, ONLFna xitaa muusan soo hadal qaadin. Sidaa awgeed waxaa jirta marka aragtida iyo danaha istaraatiijiga oo uu ka leeyahay Soomaaliya, wuxuu gacansaar la leeyahay dowladda Soomaaliya. Haddaan soo qaadna marka nidaamkan oo tababaran Etoobiya oo aqoon buuxda u leh oo aaladda keliyeeta ee nuclearka u ah ee isticmaalaysa uu yahay, macnaa waxaan dhihi karaa marka aaladda keliyeeta ku filaanaysaa waxay tahay nidaamka qabyaaladda ah ee Soomaaliya ay caanka ku tahay, wuuba ku qayb qaybinayaa oo taas keliyaa ku filaatay. Sidaa awgeed haddaan soo qaadno marka Haddaan soo qaadno xadhiggii Qalbi Dhagax, wuxuu ahaa muwaadin Soomaali ah. Taasi waa makhraatimo doonto oo ahaa xubin gobonimo doon oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka mid ah. Soomaaliya oo burbur ku dhacay, 30kii sano la rafaadaysay, kolba loo soo sameynayay nidaam dowladnimo, ayaa waxa weeye nidaamka dowladdan eega jirta markii la yabyabay, nidaam dimuqraadi oo u dhow ahoo doorasho uu ku yimid dowladdan cusub ee hadda Farmaajo ugu dambeysay, ayaa waxa weye isaga oo weli hananin mas-uuliyaddii ayaa nidaamkii hore, shaqadii hore Etoobiya Meles Zenawi iyo TPLF ay ka wadatay unbay shaqadii bay qabsatay. Meesha iyada ah waxaa marka colaad laga dhex dhigay oon anuu dhihi karaa optionka Qalbi Dhagax wuxuu ku salaysnaa himilada fog ee gumaysiga oo ahaa inayna isku imanin qabiilka uu ka soo jeedo Qalbi Dhagax oo ah Soomaalida Ogaadeenya iyo qabiilka uu madaxweynuhu ka soo jeeday inayna marnana isku imanin. Taasna ay tahay, haddaan soo qaadno marka Jubbaland, inuu ka dhex dhaliyo colaad. Taasi marka sababtay u garan waayaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka aragtida dheeri ayaa su-aal lagu hakadaa, sababtoo ah waxay u taallaa marka siyaasadda Qalbi Dhagax iyo siyaasadda Farmaajo oo madaxweynihii Soomaaliya inay arrinta noocaasa u fiirsadaan weeyaan. Sababtoo ah haddaan horey dib u xusuusto, gumaysigu hogaamiyaashii hore Soomaalida markii la isku dirahaya waxay ahayd, kaba soo qaad, hadda ka hor baa waxaan xusuustaa hogaamiye hore oo Soomaalida Ogaadeenya ahaa ayaa waxaa lasoo qaadanaya, waxaa loo bixinayaa magac baa loo bixinaya. Magacaasi waxaa laga dhigayaa nin madax adag inuu ahaa. Sidaa awgeed magacaasoo dhan anigu waxaan qabaa wax kasta oo colaad dhalinayo oo ummadda Soomaalida ku wajahan oo dhan waxaa curinteeda iska leh waa gumaysiga madoowa Etoobiya. Waan ku dheeraaday, marka aan usoo noqdo, marka yuusan iga lumin doodaydu. Arrinta siyaasadda ah marka waxay tahay, way iska caddahay, wuxuu bixiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya federaalka codkiisii wuxuu ku dhiibtay: waxaan la dirirahayaa anigu nidaam kasta oo xidid la ahaa siyaasaddii hore ee TPLF iyo EPRDF. Isla mar ahaantaana wuxuu tijaabo ku sameeyey siyaasadda odhanaysa madamarku macnaheedii inuu hal baarti ka dhigahayo. Taas way iska caddahay. Isla mar ahaantaa wuxuu tijaabiyey inuu qoomiyadda Axmaarada taageero ka helo. Sidaa awgeed qoomiyadda Oromada oo u kala jabaysa laba siyaasadood oo ah arrimaha diinta, oo qolana ay Islaam tahay oo Jawaahir uu yahay ninka ugu tigtig badan, iyo qeybta kale oo isaga ah, ya kala jabkaas marka Oromada kala jabayso, dhinaca kale waxay guul u tahay fikirka uu Abiy kala midaysan yahay qoomiyadda Axmaarada oo midnimada aaminsan ya uu kala midaysan yahay. Ayaa wuxuu sameeyey waxa la yidhahda laboratory baa la geliyey. Laboratoryga la geliyey waxay tahay siyaasaddii Jawaahir uu ku sameynahayey, aragtidiisa uu usoo bandhigahayay qurba joogta dibadaha joogtay Oromada ah. Shirkii uu qabtay waxaa ka dambeeyey qoomiyadda Axmaaradu banaanbixii ay ku sameeyeen, ay ku weerarahayeen Jawaahir awoodda uu leeyahay. Meesha waxaa weeye marka waa Abiy oo haysta awoodda Axmaarada iyo qayb ka mid ah Oromada, iyo isagii oo qaatay biladii abaalmarinta Peace Nobel Prizekii la siiyey. Ya sidaa awgeed wuxuu liqay durba aan ururkii Soomaalida Dimuqraadiga Etoobiya ayuu isaga iyadii laftigeediina midnimadii liqay. Sidaa awgeed meesha waxaa taalla marka nidaamkii aragtidii gaabnayd ee ka timid Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee muddadii 27-ka sane, 27kii sane u dambeysay. Aan dhahay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta hadduu ahaa 35 sano, laakiin nidaamkii jabhadda soo hogaaminayay 27kii sane ugu dambeysay, ama aan dhahay 21kii sane ugu dambeysay, nidaamkaas oo aragtidiisu ahayd in la dagaalamo, ya Macnihii qaybtaasi waxaan dhihi karaa waxay ku mashquulsanaayeen dagaal. Sidaa awgeed halganku wuxuu ahaa marka qori iyo qalin isa saaran. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana oo aan usoo dhaadhacaya waxyaabaha khatarta ku noqon karaa waxay tahay ka guud ahaan siyaasadda Jubbaland oo qayb ka ah dowladnimada Soomaaliya, isla mar ahaantaana nidaamkeeda ee dowladnimada federaalka Soomaaliya ayna taageersanayn. Shaqada u taalla Soomaali marka political issue-ga ee Soomaali u yaalla, haddii ONLF ka gobol ahaan bay kasoo jeedaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha cusub ee ONLF ay shiraan meesha ayada waxaa iska biyo diidi gumaysigii aad option siyaasadeed aad baadigoobaysa, isla maraanta waa saxaraysay. Sababtoo ah himilada dowladda Etoobiya oo IGAD oo hadda shirka ay ku qabanayaan Etoobiya ee himiladeedu tahay barnaamijka military ee ka dhex socda Kenya, Soomaaliya, ee AMISOM loogu magacdaray ama African, ciidamada Africa ee ku midoobay ee ku wajahan Soomaaliya, waxay Etoobiya ay noqon doontaa inay qayb kama noqoto Jubbaland. Sidaa awgeed Etoobiya iyo Kenya ayaa si midnimo shaqada uga gelaya. Sidaa awgeed ONLF waa xaqudirir, saaxiibo kasta way yeelan kartaa, saaxiibadeedana lama mancinayo, laakiin waxaa lagama maarmaana waxyaabaha khatarta gelinaya inayna ku degdegin. Aan usoo dhaadhaca marka, waa maxay xalku marka xilligan xaadirka ah? Waxaan qabaa shirweynaha Goday ka dhaca ee lagu doortay guddoomiyaha cusub, halgankan qalinkii qoriga isa saaraanaya, sidiisa buu isku saaraanaya. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya dhiig baa loo soo daadiyey. Ya insha Allahu halganku wuu soconayaa. Nidaamka xorriyadda lagu raadinayo Etoobiya lagalama tashanayo. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in dib loogu soo noqdo in aragti hoggaan aragti dheer ama hoggaankan cusub inuu aragtida ka dhex raadiyo fikirka si loo helo xilligan oo la galay xilli dhagax tuur. Macnii xilliga dhagax tuur waxaan oola jeedaa nidaamku maadaama uu qori yahay, uu qalin yahay, nidaamku maadaama uu qalin yahay, ku halganku qalin yahay, waxa weeye dhagax tuur buu noqonayaa nidaamkan loogu magac daray banaanbaxyaha. Sidaa awgeed hay-adihii adduunyada ee international ama miidiyaha caalamiga ha ahaado, sida CNN, Aljazeera, ABC, joornaalada caalamiga ee adduunka, Etoobiya awood ooma laha oo uma siinayso inay gudaha Ogaadaya ama Soomaaliga Ogaadaya ay ka howlgalaan, sababtoo ah siyaasadda caseka ee Etoobiya waa special case in Africa. Macnihii Africa dhexdeeda special case bay ka tahay, sababtoo ah waa la ballaarinayaa Etoobiya, dhul ballaarsi bay ku socotaa, xeebahay soo taabanaysaa, ciidamo waxaa loo tababaray ciidamada badda iyadoon bad lahayn. Ya sidaa awgeed riyooyinkii Midowga Africa ee hore iyo siyaasiyiinta Afrikaanka ee hore ayaa la qaba in Soomaaliya isbeddel lagu sameeyo iyo Geeska Afrika. Sidaa awgeed istaraatiijiyadda globalka abaa saa ah. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana marka si ummaddan u badbaado khayraadkeedii oon lagala tashanin eeba iskaba caddahayba waa makhraati madoonto. Hadda meesha la yidhahda Jeexdin ama Higlooley, meesha shidaalku yaaleen ee dadkii u dhashay yaa oomane, waa masiibo. Yaa barkadaha biyaha ah, macnihii barkad biyaha hal booyadoo biyaa loogu shubayaa. Wuu ku jiraa warbixintaasi, saxaafaday ku jirtaa, ciddii u baahanay ha fiirsato. Arrintaa murugada ah ayaa waxa weeye isbeddelka eegiyo dowladda ra-iisul wasaaraha cusub maanta isaga oo aan kaala tashanin shidaalkii u caydhiin ka dhoofsanayaa Jabuuti. Sidaa awgeed shalayna haddee gabdhihii raraa ee masaakiinta ahaa baa la xidhayo. Meeshaasna waxay tahay weysha dibiga gowrac weysha ha ku qoos qaadatee, me weysha gowrac dibigu ha ku qoos qaatee, yaa meeshaa ka cad. Sidaa awgeed arrintaasna waa arrin humanitarian. Sidaa awgeed arrin humanitarian taalla khayraadkaagii la qaadanaya, sidaas baana la iskugu ballaadhinaya. Marka aan usoo noqono maxaa xala weeyaan. Marka waxaa xal ah ummaddan in loo helo hogaamin dhaqameed tayo sara leh Oo caga dhigta. Taas baa marka macno weyn ku fadhida ya oo qof kastoo aragti dheer leh uu garanayo iyo barnaamijka siyaasiga ah oo loo helo hogaamin aragti dheer. Kaba soo qaad marka qofku shaqada waaye arag buu ahaa, mudduu kusoo jiray haddii la yidhaahdo, waa inuu garan karaa marka waxa xalka ah. Xalka wuxuu yahay marka in barnaamijka siyaasiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya la caalamiyeeyo, iyada oo looga faa'iideeyo keydkay lahayd, sababtoo ah haddii laga dib dhaco khasaara imanaya. Ma aaminsani marka in laga hordhacsan yahay. Taasaa marka waxay u baahan tahay, halgankani wuxuu leeyahay kayd, markaa kaydka in looga faa'iideeyaa lagama maarmaana. Sidaa awgeed codkaygan waxaan usoo galay, waxaan ahay mas-uul ama oday ama xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo xaq baan u leeyahay fikirkeyga inaan soo bandhigo. Waa isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.